Markii aan akhrinayay istikfaarta muddo 2 bilood ah, maalin walbana waxaan akhrin jiray 30,000 oo mar ayaan dhihi jiray "Astaqfirullah wa atuubu ilayh". 30,000 oo mar ayaan maalin walba dhihi jiray "Astaqfirullah wa atuubu ilayh". Waxaana waday muddo 2 bilood ah. 2 bil markii aan waday, laba arrin oo aan ku hamin jiray oo muhiim ii ahayd oo muddaba aan Alle subxaana watacaala ka baryi jiray ayaa ii fududaatay. Muddo 2 isbuuc oo keliya markii aan waday, waxaan arkay isbeddel. Ugu dambeyn 2 bil markii aan waday istikfaartani, arrimahaygii oo dhan ayaa ii xasilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad nabad qabto oo aad caafimaad qabto oo aad daawanayso muuqaalkan ama uu kusoo gaaraba adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah. Waayo imise ayaa xanuunsan maanta oo xanuun la saaran sariirta? Waa dad aada u fara badan, waa dad aan waxba ku dheereen, waa dad aadan ka fiicneen, laakiin Ilaahay ayaa kugu manaysta caafimaadka. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay oo caafimaadka iyo nimcooyinka aadna siisa noo siyaadi, intaan haysanana sii. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qiso cajiib ah, gabar mucjiso ka aragtay istikfaarta markii ay waday muddo 2 bilood oo keliya. 2 bil oo keliya ayay ku heshay hamigii iyo wixii ay ku hamin jirtay muddo sanado ah. Gabadhan waxay ahayd gabar xanuunsan oo xanuun ayaa kusoo booday. Dhowrkii sane u dambeeyaba xanuun ayaa qabanayay. Waxay ahayd qof ku nool kaniiniyo iyo daawo, oo waxay isticmaali jirtay mar walba daawo oo xanuunka qabto. Daawadaas waxay ahayd daawo dhibaato kala keeni karto, laakiin sababta ay u qaadanaysaa waxay ahayd in xanuunka uu ka baaba'o. Waayo qofka daawooyin badan haddii uu isticmaalo, daawooyinka waxay leeyihiin side effect ama dhibaato, laakiin markii la isticmaalayo waxaa loo fiiriyaa faa-iidada iyo khasaaraha keebaa badan. Marka gabadhan waxay ahayd gabar daawo ku nool oo xanuunka mar walbuu qabto daawo isticmaasho oo daawooyin fara badan qaadato. Waxaa kaloo jirtay in ayada iyo ninkeeda oo khilaaf iyo dhibaato joogto ah kala dhex ooli jirtay. Waxaa kaloo jirtay ninkeeda in mushaarka uu ahaa mushaar cariiri ah oo mushaar yar la siin jiray. Badanaa waxyaalahay isku qabsan jireenna waxaa ka mid ahayd xoolaha ama dhaqaalaha ayuu khilaafka iyo buuqa ayada iyo ninkeeda u dhexeeyo ka bilaaban jiray. Waxay tiri gabadhan, markii aan ogaaday ama aan bartay istikfaarta iyo faa-iidooyinka ay leedahay oo aan in badan dhageystay qisooyinkeeda, waxay ii noqotay, ayay tiri gabadhan, dhiirigelin. Waxaan ku dhiiraday inaan anna Alle subxaana watacaala isku xiro, inaan bilaabay istikfaar, inaan noqdo dadka istikfaarta laasimay oo ku liibaanay inaan ka mid noqdo. Waxay tiri waxaan bilaabay istikfaar, maalin walbana waxaan akhrin jiray 30,000 oo mar. 30,000 oo mar ayaan waxaan dhihi jiray "Astaqfirullah wa atuubu ilayh". Waxay tiri gabadhan, muddo 2 isbuuca markii la joogay xanuunkii ayaa iga siibmay, dib dambana igumuusan noqonin. Waxaa kaloo dhacday, ayay tiri, in ninkii i qabay shaqadii loo dalacsiiyey, mushaar kordhin loo sameeyey. Waan wada, ayay tiri, muddo 2 bila markii aan waday, xanuunkii isbuucii labaad markii la joogay ilaa labadaas bil maalinna igumuusan noqonin. Ninkaygina mushaarka waa loo kordhiyey. Waxay tiri wuxuu ii noqday nin gacan furan, ani iyo asi khilaafkii noo dhexeeyana waa uu dhammaaday. Khilaafkii aniga ninkeyga noo dhexeeyey waa uu dhammaaday. Shaqadii mushaarka ayaa loo kordhiyey. Anigii Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii waa iga qaaday. Waxay tiri waxaan arkay faa-iidada ay leedahay istikfaarta, aniga ayaa tijaabiyey oo yaqiinsaday, ayay tiri gabadhan. Laga bilaabo maalintaasne waxaan go-aansaday inaan ka tagin istikfaarta. Waxaan usoo gudbiyey qisadan in dadka walaalahay ah ay ogaadaan nimcada iyo faa-iidooyinka ku duugan istikfaarta ee qarsoon ee dadka intooda badan aysan ka warhaynin oo dad badan aysan ku baraarugsanayn, inay ku baraarugaan inay nimco tahay.
In ay ku duugan tahay istikfaarta oo Ilaahay subxaana watacaala riyooyin badan kuugu rumeynayo. Waxay tiri caafimaad ayuu Alle subxaana watacaala igu siiyey 2 bil gudahood, weliba 2 isbuuc xanuunkii kadib igumuusan noqonin. Anigii ninkeyga waa heshiinay, mushaarkii aan isku dagaali jirnay iyo dhaqaaliyaradiina meesha way ka baxday. Ilaahay mushkilooyinkayga iyo dhibaatooyinkaygii oo idil 2 bil gudahood waa iigu xalismeen. Istikfaarta faa-iidadeeda ma aha wax lasoo koobi karo, laakiin sababaha qisooyinka loo sheegaya ayaa waxay tahay in lagu cibro qaato, in lagu dhiirado, in la baahiyo oo la faafiyo istikfaarta, oy walaalo badan ku dhiiradaan oo khayrka la faafiyo. Gabadhan waxay tidhi aniga waxaan ku dhiiraday oonan ku bilaabay, waxaan arkay dad ka qisoonayo, dad ka hadlaayo, dad leh aniga saanaa iga qabsatay istikfaarta, aniga saanaan ku arkay, saanaan ku arkay, saas ayaan ugu dhiiraday ayay tiri. Ayadana qisadeeda waxay usoo gudbinaysaa in sidaas oo kale loogu dhiirado oo walaalo kale ay noloshooda u bedesho. Istikfaarta waa aayado cajiib ah ayuu Alle subxaanahu watacaala darteed usoo dejiyey oo Qur-aan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. War Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaar weydiista, waa dembi dhaafe eh. Yursili asamaa calaykum midraara. Haddii aada roob u baahan tihiin, dadka baadiyaha jooga ee beerahooda roobka ku tiirsan ayaa dareemi kara qiimaha uu roobka leeyahay. Istikfaarta waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah roob. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Waxyaalaha kale lagu helo waxaa ka mid ah awlaad iyo xoolo. Gabadhan Alle subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey xoolo oo ninkeedii ayuu shaqo wanaagsan oo mushaarkii loosii kordhiyey. Ayadana Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey caafimaad. Mushkiladii iyo khilaafkii ayada ninkeeda u dhexeeya meesha ayuu ka baxay. Istikfaarta waa cajiib, waa hub aan caadi ahayn. Waxaad kaga gaashaamanaysaa intii xun, intii ku dhibaatay rabto. Alle subxaana watacaala ayaa kuugu dambi dhaafaya oo dunuubtaadii idil ayaa lagugu dhaafayaa. Arrimahaaga adduun iyo arrimahaaga aakhirana Ilaahay waa uu kuu fududeynayaa. Bal maxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan inuu Ilaahay dembiyadaada kuu dhaafo oo arrimahaagiina kuu fududeeyo? Yacni inuu Ilaahay dembiga kuu dhaafo ayaa ah arrin aada u weyn, haddana dembi dhaafkiina inaad kusii hesho arrimahaaga adduunyo runtii waa arrin aada iyo aada u weyn oo mudan in laga faa-iideysto, walaalahana lala wadaago si uga faa-iideystaan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisadeena maanta halkaan ayay ku eg tahay. Walaalihii horey noola joogay way mahadsan yihiin. Walaalaha nagu soo biiri doonana sidoo kale muuqaalka like saara si uu u gaaro walaalo badan oo uu meel dheer u gaaro, una sheergareeya walaalaha kale si uga faa-iideystaan. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku nooleyna xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.